Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Marka hore aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran janalkeena. Mowduuceena maanta waxa uu la xiriiraa qiso cajiib badan oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiilkan da-diisa waxay ahayd 38 jir. Adi muddo sanad iyo bil ka hor ayuu guursaday. Wuxuu lahaa xaas, xaaskiisana waa xaamilo. Wiilkan waxaa soo martay dhacdo nololeed oo aad iyo aad u dhib badan iyo qaabkii uga gudbay. Wiilkan saan soo sheegaba 1 sano iyo 1 bil ayuu reer lahaa, xaas ayuu guursaday, xaaskiisana waxa ay ahayd xaamilo. Shaqo iska normal ayuu iska haystay. Shaqadii uu ka shaqeynayay ayaa waxaa la bilaabay awal mushaarka bil kasta markay dhammaato waa la siin jiray, laakiin markan waxaa laga dhigay 2 bil iyo 3 bil in laisku raaciyo, oo bisha markay dhammaato la dhaho 2 bilaa laisku keen raacinaa. Haddana waxaa laga dhigay markii dambe 3 bil, oo 3 bil mushaar la-aan in uu ahaado oo marka dambe laisku raaciyo. Yacni qofka guri ijaar ayuu deganaay. Guriga ijaarka ninka uu ka deganaa wuxuu ahaa nin wanaagsan, waa uu la socday duruuftiisa iyo marxaladihiisa. 3da bil waa uu sugayay oo hal mar ayuu siinayay. Laakiin noloshan kale ee wixii la quudan lahaa iyo wixii la isticmaali lahaa, taas mid ku sugayso iyo qofkaa sugi kara ma jiro. Wuxuu ku qasbanaaday marka deemo iyo wax inuu galo wiilkii. Wiilkii deyman iyo wax ayuu galay. Deemihii ayaa ku farabatay oo ku batay, ku batay, ku batay. Xaaladiisii xoogo waa adkaatay. Xaaskiisana xaamile ayay ahayd. Waxaa soo dhawaaday waqtigii ama muddadii ay dhali lahayd ayaa xaaskiisii soo dhawaatay. Isagana kirada guriga 3 bil ayay isku gaaraysaa. Dukaankii waxaa laga leeyahay deemo, meelo badan ay wax ka qaatay. Xoogoo cariiri cariiri nolosha ayaa jiray. Marka wiilkan xaaladiisa iyo marxaladiisa sidaas ayay ahayd. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray maalintii mawcidka ama ballanta dhalmada xaaskiisa oo bilaheedii dhammaysatay. Maalinkii dhakhtarka loo qabtay oo Alle subxaanahu watacaala ayaa arrimaha fududeeyee, waqtigii ballantii dhalmada ayaa la gaaray xaaskiisii. Ninkaana xitaa ma haynin wuxuu intuu gaaro ku saaray xaaskiisa oo isbitaalka ku geeyo. Waxaa dhacday markaa in gabadhan dhaga yar oo dahab ay u xirnaayeen. Xaaskiisa ayaa tiray, waxaa ku qasbannahay kan in aan gadno, sababtoo wax kale ma haysano iyo meel kale aan wax ka keeno, deynti waa badatay, yacni meel kaleo la aadama leh. Adi ninkeeda marka hore waa ay la xumaatay, haddana waa ogolaaday, ilaan meel kale ay wax ka keenaan maysan haynin. Almuhiim xaaskiisii guriga ayuu uga tegay, waa uu baxay, dhagaheeda ayuu qaaday, suuqi ayuu geeyey, lacag ayay usoo goysay, iska normal oo koley intay ku dhalaysa iyo u goyn lahaa. Dhagihii ayuu soo gaday, warqadii rasiidka waa uu soo qaatay iyo lacagtii, waa uu soo baxay. Intii uu soo socday ee uu wadada soo marayay, nasiib xumo waxaa ka lumay lacagtii. Lacagtii iyo warqadii ayaaba ka luntayba ninkan. Waa xoog iyo xoolo intuu ka haystay oo xaaskiisana ay guriga ku sugayso. Waxay sugaysaa in uu wado oo isbitaalka uu geeyo. Wuxuu u awoodi waayay lacagtii uu baabuurka ku wadi lahaa. Dhagaheedii ayay soo furtay, lacagtii uu kusoo gaday iyo macalaa rasiidkiina waa ay ka dhumeenba. Ninkan maalintaas waxay ula mid ahayd maalin uu wax ugu qiyaasa garanayn, yacni marxalad adag qof uu soo mara haddii la dhahaa waa taasoo kale. Almuhiim ninkan waa uu naxay, waa uu murugay, wax uu sameeyay iyo meel uu adatoona ma yaqaano. Lacag shilimaad yar ayaa jeebkiisa ku jiray. Koob shaah ayuu dalbaday, meel maqaayad ah ayuu iska fadhiistay. Xaaskiis koobkii shaah ayuu iska cabay. Xaaskiisa waa ay soo wacaysaa, ku dhawaad 15 mar ayay soo wacday. Kamuu qaban, sababta waxa uu sheego iyo wuxuu ku hadlaba ma garanayo. Meesha iska fadhiya. Koobka shaaha markuu cabay waxaa kusoo dhacday arrin. Arrintaasoo ah, warbal maa Alle, yacni dhibaatadan iyo waxaan ku haysato oo sidaan u adag, ma laga yaabaa dunuub aad adiga gashay inay tahay?
Bal maad Alle xaggiisa u carartid, bal maad Alle istikfaar weydiisatid, ayaa niyadiisa kusoo dhacday ninkan. Bas shaah ayuu cabay, maqaayad ayuu fadhiyey, wuxuu bilaabay astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Hal saac oo kaamil ah ayuu aqrinayay, meeshiisa ayuu fadhiyay. Yacni meeluu u laabto iyo guri uu ku noqdo male. Xaaskiisa waa ay soo wacaysaa, hadduu ka qabto xataa wuxuu u sheegi lahaa ma jiraan. Adi 1 hour ama hal saac wuxuu ku celcelinayay astaqfirullah wa atuubu ilayh, asoo meeshiisii fadhiyo, kamuu kicin oo meel uu aaday. Wuxuu sameeyey inuu aaday iska dhaaf, xitaa wax uu u sheego ama uu ku hadlo xitaa ma garanayo. Intaas markii ay dhacday, hal saac oo kaamil markuu meesha fadhiyay, waxaa usoo dhacay taleefon dhalalalow. Waa uu qabtay. Halow, hebel hebel miyaa? Haa, warqadan iyo lacag ayaan ka helay wadada, waan ku hayaa, soo doono. Waa la soo wacay, lacagtii iyo warqadii ayaa nin helay, waan ku hayaa, sideeda ayaan kugu hayaa. Qof aamin ayuu Alle subxaanahu watacaala gacanta u geliyey. Ninkan sida uu u farxay, yacni qof kastaa dareemi karaba farxadda uu dareemay. Alxamdulilah ayuu yiri. Waa uu orday, waa uu soo qaaday. Markuu saas usoo qaaday oo uu hubsaday inuu gacanta ku dhigay ayuu xaaskiisi wacay. Wuxuu yiri, waan soo socdaa, meel aan kusoo yara daahay, waa kuu soo socdaa. Kowda xitaa taleefanka ma uusan ka qaban karin, sababta oo ah labadii dhag ee islaanta haysata inta la gaday suuqa la geeyey, kadibna waa iga dhuntay. Yacni wax uu qof ku hadli kara ma aha, waa arrin aad u adag. Haddana xaaskaagi maalintay foolan lahayd maanta tahay. Almuhiim, ninka alxamdulilah kurbaa ka foqday. Xaaskiisi wuu u wacay, wuxuuna u sheegay inuu soo socdo. Intii uu wadada kusoo jiray waxa uu soo dhacay taleefon. Taleefankan waa nin. Ninkan wuxuu usoo wici jiray oo keliya inuu asiga wax ka raadiyo oo uu dhaho wax ma heesaa iyo intay xaaladihiisa iyo marxaladihiisa ronaayeen, yacni qof asiga wax weydiisan jiray waaye. Wuxuu is yiri, kan muxuu kuu soo wacaya saacadan, adiga ayayba arrin ku haysatahay, ma wacdaa, ma ka qabataa, ma wacdaa? Wuxuu yiri, iska qaba, marka dambe hadduu wax ku weydiiyo waxaad dhihi kartaa waxba ma haayo. Ninkii waa uu ka qabtay. Markii uu ka qabtay wuxuu yidhi, bishaaraan ku wadaa. Waa uu yaa maanta qofkaan kule bishaaraan ku wadaa, soo ma aha qofkii adiga mar walba intuu ku dhibo oo kusoo waco oo ku dhihi jiray wax ma heesaa, wax ideymi? Wuxuu yidhi, bishaarada maxay tahay? Wuxuu yidhi, deen aan hadda ka hor kaa qaaday oo aan ku siin waayey, laga yaabo inaa iska ilowday, laakiin aniga ma iloobin, deyntaadii ayaan maanta rabaa inaan kuu soo diro. Ninkan xaqiiqatan waa uu iska iloobay, sababta oo ah asiga ayuu mar walba wax weydiin jiray, wax uu mar hore ka qaaday maba xasuusan. Keliya wuxuu ka baqayaa amaa mid kale uu ku weydiiyaa. Waa kheyr ayuu yidhi, deyntiisiina waa uu usoo diray. Wuxuu helay lacagtii dhuntay ee xaaskiisa dahabkiisa laga soo gaday. Ninkii uu deyntiisa mar hore ahayd oo iloobayna lacag ayuu usoo diray. Maasha Allah. Hal saac ayuu meel maqaayad fadhiyey, wuxuu ku celcelinayay astaqfirullaahu wa atuubu ilayh. Ninkan alxamdulilah farxad ayaa u siyaaday. Ninkii uu ka baqayay in uu wax weydiistane asiga ayaaba wax usoo diray oo yiri, hadda ka hor ayaan kaa deensaday, laga yaaba inaa ilowday, laakiin aniga ma iloobin, waa kanaa walaalkay, walaal noqo. Kistiisii ama deyntiisiina waa uu soo diray. Ninkan waa iska soo socday, gurigiisa ayuu imaaday. Xaaskiisii xoogaa xanuun yaryar ayaa hayay, waa isdiyaarinaysay, waxay rabeen inay israacaan. Waxaa soo wacay gurigii ayaa laga soo wacay, waxaa soo wacay aabihiis. Wuxuu yidhi, xaaska marka aad dhakhtarka geyso, haddii ay xaaladeeda iska roonaato, hal mar inaad isoo gaarto ayaan u baahanahay. Waayah ayuu yidhi. Xaaskiis ayuu waday, dhakhtarka ayaa la geeyey. Waxaa loo sheegay in ay hadda bilbilow tahay ee guriga iskaga laaban karaan, oo xanuun zaa'id hadduu qabto in ay soo noqdo markaas ay tahay. Wiilkii uu baxay, aabihiis ayuu u tegay. Wuxuu yidhi, odaygii, ilmahayga aan dhalay ayaa tihiin dhammaantiin. Wuxuu iskugu wacay dhammaan wiilashii iyo gabdhaha u dhalay. Waxaan fiiriyey mid walba duruuftiisa. Waxaa jira xoolo meel iga soo galay, waxaan rabaa inaan idiin qaybiyo, waxaana idinkugu qaybinayaa sidaad u kala duruuf badan tihiin. Ninkan waxaa la geliyey kaalinta koowaad, yacni qofka ugu duruufta badan inuu yahay. Wuxuuna qaatay nisbada ama lacagtii ugu badneed oo uu aabahood ugu talagalay. Waa fadligii saddexaad, maasha Allah. Kaalinta koowaad ayaa la geliyey, waa qofka ugu duruufta badan ee reerka ayaa la yidhi. Xoolihii uu aabihii soo helayne Qaybta ugu badneed ayuu qaatay. Maasha Allah, ninkan yacni fadligan intaan la eg muxuu ku helay? Arag, 1000 shilin ma uusan haynin, waxba ma uusan haynin. Xaaskiisa ayaa fuulanaysay, dhagaheeda ayay soo furtay. Markii uu qaaday waa ay ka dhumeen. Hal koob shaah lacag uu ku gato oo keliya ayuu hayay. Yaa kurbada intaas la eg ka qaaday? Saacado isxigxiga maalin gudaheed, xitaa 24 hour ma wada dhama. Waa lasoo wacay hal saac markuu istikfaarta waday, lacagtiisii ka dhuntay ayuu helay. Ninkii uu deynta ku lahaa ayaa siiyey, aabihiis ayaa xoolo siiyey. Subxaan Allah. Guriga ayuu kusoo noqday, xaaskiisii xanuunkii ayaa ku batay, waa uu waday isbitaalka ayuu geeyey. Alxamdulilaah, si nabad ayay ku dhashay. Markii ay dhashay waxaa soo booqday oo u imaaday wiil walaalkeed ah oo la dhashtay. Markuu u imaaday wiilkii walaalkeed ahaa oo la dhashtay, wuu soo booqday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan ku kafaalo qaado, yacni inaan ku siiyo lacag dhalmada, lacagta isbitaalka ku dhashay iyo intaad umulbaxaysa lacag u dhigmato. Wuxuu yidhi seedigii, aniga ma raba inaan ku dhibo, iska dhaafmay. Wiilka wuxuu yidhi, aniga ayaa walaashay ugu talagalay oo rabo in ay ku faraxdo oo aniga hadiyad aan walaashay siinayo waayo. Wiilka walaalkeed ahayna wuxuu kafaalo qaaday lacagtii ay isbitaalka ku umushay iyo intii ay umulbaxaysa 40 maalin qarashka ku baxayo ayuu wiilkiina siiyey. Subxaan Allah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray faraj isxigxigo. Muddo kooban kadib ninkii maasha Allah noloshiisa waa ay qurux badnaatay. Wuxuu sameeyey in uu gurigii uu deganaa guri ka fiican inuu dego. Dhanka kale meeshii uu ka shaqeynayay awal 3 bil ayaa hal mar la siinayay. Markaa saddexdii bil waxaa ka dhineed 20 maalin. Saddexdii bil ayadoo la gaarin oo 20 maalin ay ka dhiman tahay ayaa lacagtii loo soo diray. Waxaana loo sheegay in hadda kadib meeshii ay arrimihii ka haleysana u hagaageen oo mushaarkooda bil walba looga dhigi doono si joogto ah. Weliba maadaama shaqaale daacad ay ahaayeen oy sabreen oo uusan dhihin meeshan waa ka tagaya saddexda bil wax lisa siinayo, shaqaalihii dulqaatay ee shirkadda u sabrayne in lacagtoodii loo kordhiyey. Isla bishaas waxaa la siiyey 3 bil ayaa ay sugi jireen. Saddexdii bil iyadoo la gaarin oo 20 maalin ka dhiman tahay ayaa la siiyey. Ilaana marxalad adag ayuu ku jiray oo xaaskiisii dhalaysay ayay ugu soo aaday. Markii saddexda bil la siiyey 20 maalin iyadoo ka dhiman tahay, waxaana loo sheegay hadda kadib in bil walba mishaarkooda ay si direct u helayaan, si direct inay u helayaan oo aan qiilqiil laga gelin doonin. Weliba shaqaale daacad oo sabre maadaama ay yihiin, mushaarkooda loo laba jibaaray. Subxaan Allah, awoodda Ilaahay bal arag. Hal koob oo shaah bas waxuu ku gato ayuu haystay. Xaaskiisa ayaa maanta fuulanaysa oo dhalaysay. Wuxuu u awoodi waayey baabuur tagsi inuu waco oo isbitaalka geeyo. Dhagaa xaaskiisa ayaa lasoo furay, waa lasoo gaday, lacagtii ayaa ka dhuntay. Hal saac oo noloshiisa ka mid ah ayuu Alle subxaanahu watacaala u cararay. Waxa uu ku celcelinaya halkaas saac, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Ayuu halkaas saac intuu meesha fadhiyey Alle subxaanahu watacaala qalbigiisa ku hanuuniyey oo uu ku celcelinayay. Hal saac gudaheedna faraj yadaas isdaba yaalo ayuu Alle subxaanahu watacaala siiyey. Marka istikfaarta wax sahlan maaha. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri qur-aankiisa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta waxaa lagu helaa ubad, waxaa lagu helaa xoolo, waxaa lagu helaa amwaal, waxaa lagu helaa awlaad, wax kasta ayaa lagu helaa. Marka Alle subxaanahu watacaala istikfaartiisa ayaan la moogaanin. Astaqfirullah wa atuubu ilayh. Markii aad wadada marayso, markii aad jeefto, markii aad socoto, iska dheh adi nolol maalmeedkaada ka dhigo astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Afkaaga haddii uu barto waa ay kula fududaanaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo In yar aan aamusi karin oo mar walba leh astaqfirullah watuubu ilayh, astaqfirullah watuubu ilayh. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Insha Allah muuqaalka like inoo saara, meel dheerna inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.